21-ka waxaa idin dhahni waa u gambini see u yeelnay. Dhac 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 dhac.
Caawa yaa idin wadnaa King Araash oo garabkayga midig fadhiyo. King, soo dhawo.
Waa dhawaay walaasheed.
Waxaa waaye ayaantan maalin kasta waxaa nalaa sabtiga, sabtiga dhididka tira aa la taagnaa moogta, dhididkaa ku tiri lahaa sugayna, haddana dhacdhac oo noo siiyey ninka bro soo jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo aad ku dhaqan tihiin, dalka dibadiisa, gudihiisa, daafaha caalamka oo idil. Showgeyga wuxuu ahaa inuu suurtagalo 21-da, wuxuu gadaal ugu dhacay 27-ka. Arrintaasna waxaa keentay fanaaniin badan oo rapper ah oo magaalada ku nool oo aniga aan joyce gareynayo in heese badan aan meeshaas kusoo bandhigno ayaa joogo. Mid iyo labo haddii aan heese iskala duubnay, mid iyo labo ma anfacayso, kulligooda inaan wada helo khasab ay noqotay si heese cusub mar kale iyaga iyo aniga aan iskugu soo rogaal celino niliishado showga. Sidaa darteed showga waxaa laga dhigay 27-ka bishaan aan ku jirno. Waxay kusoo aadaysaa maalin Sabtiya, habeen Axad soo galayso. Wixii faahfaahin intaas ka dheeraadana waxaa noo sheegaya booska dheer. Booska gaaban waa macnaha guduhu ku jiraa, booska dheeraa fadhiya caawa.
Booska gaaban la iska dhig.
Maya, booska dheeraa caawa fadhiya. Booska dheeraa caawa fadhiya.
Ah, waa ku mahadsantihiin sida maaragtay sharafta le noogu imaateen caawa. Waan idin soo dhaweynanaa. Garabkayga Cabdiweli waa kan. So horta sidoo King Araash nin sheegay, showga wuxuu ku beegnaa 21-da bishan, laakiin waxaan u baajinay arrinta oo nin sheegay darteeda. So 27-da maalin Jimco, habeen Sabti soo gelaysa.
Ikaalay kaalay kaliya laabi kaalay.
Ay ku aadan tahay. Ma ahan Sabti, maaha Axad habeen soo gelaysa, maaha, waa qalad, ma fahamtay? Dadka hadhow dad inay dhacdhac noo siiyaan ma rabtaa?
Maalin Jimca
habeen Sabti soo gelaysa waa.
Okay, alright, isla meeshii waa.
Yeah, marka habeenkaasaa u bedelanay. Soo dhawo, maxaa laasi?
Waa maalin Jimcaha, habeen Sabti ay soo galayso. Waa maalin Jimcaha.
Habeenkaasi dhidid badanaa la tirtiri doonaa malaha.
Dhidid maxaa waaye?
Heeso badan, heeso badan cusub.
Xataa waa la qaadaa meesha.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan heeso cusub meeshaas kusoo bandhigi doonaa aniga iyo fanaaniinta dhigayga ah ee ku nool magaalada Nairobi ee rapperska ah. Waxaa kaloo meeshaas aan ka marnaan doonin magac fanaan inta sheegato oo ku nool Nairobi. Waa dad aad iyo aad u fiican, qalbigooda saafi yahay, isoo dhabeeyey in badan, hoosheedana wado. Waxaa ka mid ah walaalkayga Iidle. Waxaan idiin sheegayaa heesaha cusub ee aad naga fili doontaan waa aniga iyo Liil, waa aniga iyo FJ, waa aniga iyo Doni B, waa aniga iyo marti aan sugayo soo socoto, KCK. Xaaladda ma sahlana.
Falaq falaq.
Falaq, xaaladda ma sahlana. Beertii bay guraysaa iyo falaq falaq iyo wax kasii cusub waa la rabaa, ma fahanteen?
Ayey.
Abaa iyo codaya soo socoto.
Iyo abuu.
Aniga iyo waxaa waaye Mr Lil Baliil saaxiibkayga. Heese kale oo Heese badan oo macnaha idinka idin xiise gelin doono, YouTube-yadana waad ka arki doontaan, habeenka showgana waan lii qaadi doonaa.
May maya soo socoto.
Intaas awgeeda wax cusub si aad u aragtaan oo aniga aan ahayn, anigu wax cusub oo aan idinkugu talagalay oo badan waan idin hayaa, laakiin inta joogto waxay idinkugu talagashay inaad idinkana aragtaan darteeda. 21-ka ayuu ahaa, 27-ka ayaa laga dhigay.
27-ka.
Waana isla meeshii. Dhinacayga waxaa fadhiyo walaalkayga. Walaal, saddex marka magaalada bulshada reer Nairobi showga waa adiga magaalada ku jirta, aniga ileen guriga layga soo xiray.
Niyo magaalada wax badanaa ku jiraan.
Haye.
Magaalada saddex waraa ku jiro. Kan koowaad waxaa waaye showgii lala dhuuntay, showgii oo lala dhuuntay magaalada way ku jirtaa.
Kow.
Kan labaad waxaa waaye su-aalaa rabo oo inaan i weydiiyo horta.
Haye.
Waxaa waaye waxaa magaalada ku jirta showga tikidkiisa inta banaanka lagu gadayo. Warkaas sax miya?
Horta anaa kuu sheegaa, showga tikidkiisa banaanka laguma gadooyo, online kuma gadayno. Showga tikidkiisa waxaan ku gadi rabnaa goobta Sarakasi Dome. Waana tikidka lacagtiisana waa qiimaha 1000 shilin oo keliya.
Waa $10 ku
Haye, $10 le waaye. Ma ahan 2000, 3000.
Haddaa Ingiriiska ka imaada £8 waay, ma fahanti? £7 iyo bar weli.
Waa iga sareysaa.
Ma fahanti? Waa kaas.
Af Suwaaxilina maxaa lagu dhahaa?
Af Swahili waa
Inkastoo aan Nairobi joogno.
Af Swahili waa ku sheegay be.
Ii sheeg. 1000 shilin af Soomaali waay.
Laa ilaaha, ku shilin maad af Swahili inaan ku sheegay igu raadinaysaa.
Sheeg maxaa?
1000 waay.
Waa iga badatay wallahi.
1000 beekiyaaka kusoo talagal.
Waxaa maqlay dad oo Shiinees inay show soo galayaan. Maxaa ka jira warkaas? Waxay ugu sheegay lacagta.
Horta dad waa noo Horta dad waa noo joogaan ajnabi ah.
Luqadooda ugu sheegay lacagta.
Masraxa habeenkaasna wuu bilan yahay. Maslaxa habeenkaas wuu bilan yahay. Waxaa macquula xitaa in laiska soo tuuro, dadka laisku soo dhex tuuro. Idinkana haddii dhacda inaan isku soo dhex tuuro, walaalayaalow, ha Korle iyo qaada, ha qanjaruufanina, korle iyo qaada, ha hagareenina, korle iyo qaada, walaalkiina ahay.
Korle u qaada.
Reer Nairobi.
Waa lagaa tiraa maano.
Reer Nairobi, wallaahi bilaahi tallaahi, I love you. Ilaahay amarkiisa aadaan idin jeclahay, intaad jeceshiin in lamid ah idin jeclahay. Dhinacayga qofkan fadhiya qaboo iiga jiraa, barnaamijku soo furay ilamana hadlayso. Ninkan wauba sheegtayba, waxna waa iga qarsateen uu dhahay, waxna waa baaqdeen. Tikidkiina meesha lagu godooyaa maya.
Miiga qaran,
Lacagtaada soo qaado, imaaw Sarakasi Dome maalinta u dhacaya showga.
Qof oo tikid haya ma jiro.
Laakiin King Garaash, dad badanaa waxay isweydiinayaan, mataqaanaa?
Haya.
Horta aniga show waa la qabanaa, waa maqlay, laakiin taariikhdu yahay waa u dhararaya laftirkeyga dhegtaa taagay.
Taariikhda waa 27-ka.
Soo xasuusi.
Goobta waa Sarakasi Dome.
Lacagta
Lacagta waa 1000 shilin, $10, 1000. Shinchao.
Shiineeska waa ku dartay.
Waa
Maxaa dhahday kusoo celi?
Shinchao.
Maaha.
Saas waaye.
Lacagta jinja.
Marka asxaabta waa ujeedin.
10-ka.
Koo hadda kahor.
Jin oo ka dhigay shin eh.
Jeenesa hadda kahor salaami.
Shinchao.
Ah, hadda sax waaye.
Jeenesa hadda kahor salaami. Townka maraa waa lugeynaya, ma fahamta ade? Waxaan dhahay jeeneska maanta af luqad jeenes ku barabal. Jinja untaa sheego sidaa dhaa nehaa waa ugu soo jawaabay maxaa?
10-ka ma haysaa dhahdino, nihaa waa isku dhahay, ma haayo.
Adoonkaa korbaxay, nehaa salaam waay.
Niha maya, ni hao waa ni hao salaanta, ni hao ma ni hao waa salaanta, niyo seetahay camal, ma fahanti?
Okay.
Markay naag tahay ni hao waa, ma fahanti?
Arash.
Adee kuu taala.
Arash.
Brother.
Su-aal aan ku weydiiyo.
Anina jawaab baan ku siiyey.
Wariyaa isku bedela caawa, ma fahantay?
Waa ogolahay.
Ninkaan aan bedela, ma fahantay? Showga.
Dadka in badan markay arkaan videogan waxay isweydiinayaan badroonigii gaabnaay kii dheeraayay ujeedaan, kii gaabnaaya maqan.
No. Kii gaabnaana iska dhigay ma jooge. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dadka Nairobi dhan ah waxay isoo weydiinooy Kinga Araash intoo ka baxay, Kinga Araash intay ku qarsateen, Kinga Araash luuq maa geliseen, maba la arkaayo. Maxaa sabab inaad dhudhuumatid?
Waxaa sababay inaan dhuudhuunto aniga YouTube ley kale oo waxaa jirto dhuumashadeeda ani dan ugu jirto. Ma fahanti? Hebel ma dhahayay, laakiin Araash magaaladan furaheedu wataa, brother, adaan kula hadlayaa si fiican. Wax uu ka baaqda showgiisa ma leh. Araash oo showgiisa laga hor istaagay waxa YouTube-kaaga views daa ku raadinaysid, I send money, anaa kuusoo dirayo lacag, saaxib. Mar dambe waxaasoo kala sameyn, ilmaha aniba adeeraa u ahay, ma fahanti? Inay koraan waa ogolahay, laakiin meesha walaalkaagaan ka ahay oo xogta aa sheegi lahayd ma ahayn inaa saas dhahdid.
Horta King Garaash fanaan la jecel yahay waay.
Asigaa og ninkaan hadalka u haayo in lii jecel yahay, asigaa og, asiga buu i jecel yahay, qab buu iiga jiraa.
Qalad waa in
Ninkii wax kaasoo sheegay wuu ku jecel yahay, brother.
Reer Muqdishona way ku xiseen Allah.
Soo wada Reer Muqdisho, reer Muqdisho.
Horta hadan ku haya.
WhatsAppkayga waa ooyey.
Hadan ku haya, reer Muqdisho heesaaga markaa soo baxday eberay ka siiyeen.
Haa, mid waxaa jira heesayga iska qaadooyo, weliba codkayga iskaga sii qaadooyo. Saaxiib, iisii celi, ali iloobin, iisii celi, anla iisii shaqaynaysaa sida waa saafi ay iigu shaqaynaysaa camal la iisii shaqaynaysaa, boos celisaa ii tahay. Heeska The One oo dhammaystiran waad iga rabtaan, Katika oo dhammaystiran waad iga rabtaan, hees aniga igu weyn, heeska magaciisa
Kokada ma iishidido.
Kookada ma ii shubtido.
Aye.
Fanaankan waa soo caanbixi rabaa.
Wax ma dhow
Uusa ii shidido meesha ahayd, kooka ma ii shubtido.
Ah,
Waa ka kaban lahay waay, ma fahanti adi?
Aye.
Insha Allahu tacaala showga maalintaasuu ku beegan yahay. 21-ka wuu ka baaqday, wax hor istaagaana ma jiro. Reer Kenya waa dad fanka jecel, waa dad iiga fanka lacag ku daraan, lacagta kusoo gala la dhahay maana lacag kale ku daraayaan, ma fahanti, brother?
Sax.
Iska qabsashada iyo isxagashada, ilan waxaan isleeyahay habeen hore dhan maxaa dusha saas kaa yeelaya, ilan adaa igu dhignid oo saaxiibkayga ahay. Forget about him, wixii dhacay dhan forget. Soomaali weyn waa idinla hadlay. Channelkan like, comment, share, subscribe, gambaleelka kulli idinka waa.
Dhacdhac lagu siinaan, fahanteen?
21-gana gab gab, gas gas, dhac dhac waa u gembini.
Gas.
Dadka 20-ka ku tashanaya.
Boqolka gembiska caawa waa isticmaali maadadaada, saaxiib. Adigana waxay ii tartay dad badan aan gabgab siiyey.
Arash, Arash, dad badanna waxay ku tashanayeen 20-ka.
20-kaan dhahna kow, haddana 21-da u bedelnay.
Nothing, waa 27-da showga si uu ku noqdo show international ah ay fanaaniin badan ugu soo qayb galaan.
Waana showga qaranka.
Waa showga qarniga.
Ah, qarniga.
Sida aniga ee reer Nairobi iyo caddeeya, waa showga qarniga.
Loomana kala hari doono.
Looma kala hari doono, sakhiir ilaa iyo kabiir.
Ani show weli ma aadin, laakiin kan waa ku qoranaano.
Diyaar
Hataa ku qoran tahay xataa.
Dhaqdhaqaaqa jirkeeda.
Waa kuu sheegaan.
La dhacaaye dhabtii.
Adaa rabaa ko inaad
Dhiigu maquura dhiigiyo dhuuxay dhaxaqaada kun la'aanaan ku hayso.
Kun maxaa waay, shan kun oo
Lagu heeso.
5,000 la'aanna waan ku haysaa. Ee waxaan ku dhahay soo soco, sarkaas dooma laga arko.
Laga yaabo.
Yeah.
See usoo gelaya mataqaana?
Arash.
Saasaa mas.
Anna waxaan kuu ballan qaadaa haweenka masrax aad soo istaagaysid inaan hees kula qaado oo maaymaay kor inaan u boodaan soo dhaca.
Waa isku dhamaatay. Deeqaadi igoytole fadaase.
Ma aha.
Ifka baakii ku guure shaleeda kagalan galoy shaleeda kagalan. Ninkan fanaan qarsoon way, ma fahantay? Habeenkii markaa meelaha aadayna baabuurka hees dhan ma la wato, beat lee la shidinaa ama music, ma fahanti? Horena waa loo soconaa, laakiin markii dad badan la arko waxaa waaye moogi wallaahi intaan waa
Dhacdhac.
Ay, ma Hal xaba ma ku tuura hadda?
kasii kaabtaa, waa bilowaa. Saaxib, anigii oo nool aan igu soo xaday.
Heestaadan Adaan ku xadaa.
Adiga haddana xadow kalmaa meeshaan diyaar No, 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 no.
Adaan hadda ku xadaa. Adoo ii jeedidaan ku xadaa. Adoo ii jeedidaan ku xadaa, ka waran?
Soo wada bax.
Ya.
Soo wada bax.
Zaman ma bilaawa?
Ha, bilaaw.
Ya.
Dhegeyso, dhegeyso, hadda daaqaad meesha.
Midda kale, dad badanaa waxay dhaheen Araash ma aha, waa codkii Diamond oo si kale laga sii dhigay. Dhegtaada fur, brother, haddaa wax maqlaysid. My heart can never tell me lies. I know you love me and the love is true, and I feel the same way, I can deny. Baby, on the kuhole, I will die for you. I swear, usitishwe nawe.
Vele vele.
Oh, wanapiga eti kujifanya kwa sisi hawatoweza.
Vele vele. Vele vele.
Oh baby, aday ku taalaa, brother, aday ku taalaa. Mid kalaa jirto, mid kalaa jirto, mid kalaa jirto. Heeska habeenkaas dhigta loo wada taagi doona hadda makuu sheegaa.
Hal xaba wax yar le uga tuur.
Cirbaad ma rabo dhankani salaax, falembo ma fadaw dhankani salaax, yahu isho hay cunin, sii soco abbaay code.
Haddaa ma aragtay.
Abbaay code. Maxaadi karaale, maxaadi karaale.
Haddaa ma aragtay isbitaal jiiftid xataa joogaas waa inaan kusoo qayb gashaa ilaa cirbidaa la sheego.
Waa inaad soo qayb gashaa. Ilaa cirbida meesha ku jirto waa mooleysaa.
Taagan tahay.
Insha Allahu tacaala, Soomaali weyn, channelka waa channelkeena, subscribe hana loo saaro.
Abti.
Dadka waa dadkiinii, Araash waa araashkiinii. Walaalkeyga, walaashayda, booska ugu dheer magaalada Nairobi aa ila fadhiya, booska ugu gaaban uu maqan yahay. Insha Allahu tacaala, ballankeena channelka maxaa waaye, brother?
Ballantan waa showga.
Boom, boom, boom.
Ballankeena.
Balanta waxaa waa in like la saaro, subscribe, wax walbo. Showgana kama maqno, wuu jooga.
Channelkan waxaad kala socon doontiin si live showga live, inkastoo channelada inta badan aysan awoodin liveka markii la dhahayo showga 11 sac habeenkii hadduu dhammaado, 12 sac waa haysatiin iyadoo dhagdhag ee tahay. Hal mar brother, hal mar brother, xagga igala bilaabaya 21-ka waxaa idin dhahan waa u gambinay, see u yeelnay?
Ballan oo asiga iniga qaado, diyaarna waa dhacaysaa.
Dhac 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 dhac.
Kaalay, kaalay, kaliya laabi kaalay, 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 kaliya laabi kaalay, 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 kaliya laabi kaalay. Wixii shalay dhacaye adiga kashe kashe.